Waa Daahir Calasow, $3,000. Number 2, Ibraahim Caydiid ama Ibraahim Duufle sida loo yaqaano, ninkaa $2,600 buu qaataa bishii. Number 3, Qadan Qaran, maamadii qaranka, $2,000 bay qaadataa. Waridaa TV, $2,000. Waxaan doonayaa halkan inaan idinka soo socodsiiyo barnaamij aan ugu kuurgalayo sida dhaqaalihii ummadda loo baabi'iyey, sida hantida ummadda campaign ugu gelayo nimankii Heega ahayd ama Kulmiye ahayd. Waxaa idiin la socodsiinayaa lacagta campaignka lagu gelayo, cidda bixisay, sanduuqa iyo wasaaradda laga soo saaray iyo cidda la siiyey. Lacagta tani waa lacagtii ummadda masaakiinta lahayd, hooyooyinka haddii Rabbi xukmayo oo ay ka dayacan yihiin, dhallinyarada ay ka dayacan tahay, shacabkii ka dayacan yahay, ciidankii ka dayacan yahay. Laakiin waxaa loo isticmaalay campaign iyo in lagu ololeeyaa loo isticmaalay lacagtii qaranka. Waxaan doonaya shacabka Somaliland in la socdo. Hantidii qaranka waa la boobayaa oo ba'an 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 baa lagu hayaa. Awalba iyadoo la boobi jiray oo ay ugu takrifali jireen say lacagtii iyagu leeyihiin, haddana lacagtii haddii Rabbi xukmaayo iminka intiirada u dambaysana waa la boobay. Sidii haddii Rabbi xukmaayo maalinta uu maroojiyo ninkaas, hadduu dalka wareejiyo, $1 lagu iman maayo sanduuqii Somaliland. Lacagtu waxaa bixiyey ninka la dhaho Maxamed Cabdi Bile, waa ninka agaasimaha madaxtooyada ah, Muuse Bixina ilmaadeerka dhow yihiin. Lacagta waxaa laga soo saaray sanduuqa horumarinta dhallinyarada, sanduuq la dhaho oo loogu talagalay dhallinyaradu in lagu horumariyo. Waad aragtaan dhallinyaradii loogu talagalay sanduuqaasi say u tahriibayaan, rafaadka haysta, gaajada haysata, shaqala'aanta haysata. Dee maxay u tahriibi waayeen? Maxaa shaqala'aan u hayn weydey? Sanduuqii loogu talagalay xirfadooda loo kobciyo sawtan la cunayo ee campaignka lagu gelayo. Haddii Rabbi ku idmahayo, lacagtaas waxaa la siinayaa shakhsiyaad ka caana social mediaha si ay dadka ugu wacyigeliyaan in haddii Rabbi xukmayo Kulmiye la doorto. Kulmiyaa loo macaaninayaa, Heegaa loo macaaninayaa, halkanay qadhaadhaysay, sidana yeeshay, ciidan bay dhistay. Waxaasaa lagu sheekayn doonaa qaranka haddii Rabbi xukmaayo. Waxaana jira liis iminka aanan hubin oo laakiin laleeyahay way iibsadeen. Dhowaan markay arrinkaas caddaadaan way liisoo gudbin doonaa, insha Allahu tacaala. Liiska waxaa ku jira ninka la dhaho Shiina Culay la dhaho oo kale. Ninkaana waxaa la doonaya la iibsado, laakiin weli lacagta ba la isku afgaran laayay baan ayaan maqlay. Kow, ninka lacagta la siiyey ee mushaharka qaataa waa Daahir Calasow, $3,000. Number 2, Ibraahim Caydiid ama Ibraahim Duufle sida loo yaqaano, nadalkaa xun ee maalin kasta qabiilada caayaya ee haddii Rabbi xukmaayo ee qabiilkiisa inuu caayo lacagta lagu siiyo, ninkaa $2,600 buu qaataa bishii. Number 3, Qadan Qaran, maamadii qaranka, $2,000 bay qaadataa. Waridaa TV, $2,000. Xogogaal ninka la dhaho, $2,000. Cali Mahdi Jibriil, $2,000. Aadan Cabdi Ciidle Sac Gabile ninkaad u taqaanaan, $1,000 buu halkaa la baraa. Oo kunka dollar muxuu qaadanayaa? Wuu caytami yaqaanaa. Ninku hadduu caytami yaqaano, lacag fiican baa loo qorayaa. Waa inuu ninku aad u caytamaa, waa inuu mucaaradka caayaa, waa inuu qabiilada caayaa, waa inuu haddii Rabbi xukmaayo cid kastaas caayaa, Kulmiyana ammaanaa oo dhunukadaa oo leefleefaa. Ninkaas lacag badan buu helaya. Waaya, ninka lagu dhaho haddii Rabbi xukmaayo Xaaji Basar, ninkaas waa nin qaran weeye, laakiin lacagta ku yareeya, 500 bay siiyeen, $500. Ninka loo yaqaano Maxamed Aadan Dirir ee Taar TV leh, ninkaas wuxuu qaataa $200. Cali Duulduul $100 ayuu dadku caaya. Ninkaas waa $100 ayuu qabiilkiisa ku caayayaa, haddii Rabbi xukmaayo qabiilada kale ku caayaya, nimanka ay dadka kale ku caayaya, Heegana ku ammaanayaa oo ku mudmuusanaya. Waa $100 oo keliya haddii Rabbi xukmaayo. Qoladaasi waa taas. Maalin dhoweyd wayla soo hadlay qoladaasani. Waa ninkan Maxamed Cabdi Biilay ku xidhan yihiin, nin baan uga mas-uula. Dib baana ka hadli doonaa, insha Allah, information kaasoo faahfaahsan. Waa lay baayacay, waxaa laygu baayacay $1,000 baa laygu baayacay, $1,000 ayaa laygu baayacay. Xitaa ma garan waaye labalabada kun ee dadka siinaysaan iyo saddex saddexdaa kun ninka siiya ma garan waaye. Warada iga taga baa kudhi karay ku dhacday. Waayo, lacagta haddaan qaato waa lacag masaakiin leeyahay, waa lacag dadkii haddii Rabbi xukmay ka gaajoonayaan, waa lacag agoomay leeyihiin, waa lacag ciidanka qaranku leeyahay, waa lacag haddii Rabbi xukmaayo islaamaha bacadka haddii Rabbi xukmaayo iyo roobka ku dhacayo laga soo qaado weeye. Waan aqbali kari maayo runtii, damiirkayguna waa aqbali kari waaye. Waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi waa lay baayacay, laakiin waan diiday.
Haddii Rabbi kuu samoogel yahay, mana aqbalayo in sharafteeda la iibsado. Ilaahay baan kugu dhaariya, sharafta ii hadha waa maxay haddii la iibsado aniga maanta? Maanta marka la iibsado, soo beritoole saan u kaftami karayaa? Ninkii iibsadaaba joogee. Markaan haddana beritoole aan hadlo, nimankaan iska soo horjeesanno, dee aama buu igu leeyahay eeyo eegu dhalay, annaga shalay baan ku iibsano, markaas doonaysa inaad hadasho maanta. Ma og tahay nin sharaftiisa iibsaday siduu u hadli karayaa? Taan diidana waa taas weeye. Adduunkana waxa ugu qaalisan aad haysataa waa creditka.